Waa waray, koofiya dhuubtii ayaa safiir u soo dirtay jamhuuriyaddii barakaysanayd. Intaan dhulka Dayniile difaaciisa ku mashquulsanaa, Wallaahi inaan malabaanin nabad lagu cunayn haddii koofiya dhuub ay showladeenna soo gasho, qaranka aan u seexseexanno oo soo xerogelinno ama aan annagu aqoonsanno.
Hargeysaan u socdaa. Arbal iga qariya calankan yar, yaan sidii miimirigii laislaqsiin jiray la ii laqsiine. Hargeysaan u socdaaye.
Ninkii Ciro ahaa aan soo tuugtuugaa, xal kale ileen ma heene.
Cirooy, intaad annaga naga cararaysa inaad koofiyad dhuub rukub dhahdo ma kula saxan tahay?
Nin walaalkii cayriyey cadda waa u geli jiray.
Anna caynkii baan ahay ee catowga iga daacatooy.
Ar ileen abwaana waa ahayd Cirow caano hele.
Heesaha qadaadweynta lagu karbaasho bar baan sameeyey, caato qadaadow.
Markii kaftanka laga soo tago, ummaddaani waa walaalo. Maxaad u kala dilaysaan siyaasiyiintiina labada dhinac?
Waa sax, laakiin danteenna gaarka ah ayaa ku jirta kala dilistooda. Caatooya naga dhac.
Alla maad ka baqdaan? Kala tegis iyo wada joogidba wanaagaa lagu dhammayn karaaye.
Alle haddii laga baqayo, Soomaali meel ay degtaba saan uma ekaateen.
Qofkii u baahan sida muuqaaladan loo sameeyo hala xiriiro WhatsAppka page-ka saaran. Halla war muuqaalka share gareeya markuu idin soo gaaro.
Halla follow gareeya Caato laba nin. Ma waxaad u malaynaysaan inuu yahay Oromo? Waa oday reer Mudug ah.
Hadda tag oo follow garee akoonka Caata laba nin.